Soomaali oo dhan waxaan leeyahay, war xeerkaasi Soomaali oo dhan buu sharaf ahaan lahaa haddayna reerkaasi saa u baabi'in. Kii ugu xigay ee ugu dhowood xigay bay tiri guur, iminkaana waa dawlad noqday bay taagaya. Yunuskana haddaad mooddo inay samada iyo carshiga sare ku taallo, saakaba waan la joognaa, saakaba waanu ka soo tuuraynaa. Waxa meesha ku jirana waan fashilinaynaa. Ugaasyadeenu wax badan bay isla soo mareen, iyagoo habro wadaaga iyagoo ilmaaftiya bay wax badan isla soo mareen. Kii ugu dambeeyey waa la garanayaayo. War walaalkay oo iga daaw lahaa maanta dagaalka fan cudurriya waxa iya colaade gambada dumarka soo xidhan la yidhi iyo markii karinka jiifeed lagu soo tiiriyey waa la garanayaa. Marka ugaas, haddaad ka madax adeegto nabadda, waxa weeyaan halkii karinka jiifeed baa lagu soo dhigi.
Dhada qeyray sidaa daawanaysaanba, beesha Samaroon weli waxay u dhaaranaysaa beesha Ciise. Xaaladda Seylac oo aada u qasan iyo ciidamadii beesha Ciise oo dhammaan halkaasi gaaray ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xiisada oo aada usii kacday iyo waqtiga xeer Ciise oo soo dhawaaday. Hal maalin keliya ayaa naga xigta xeer Ciise. Maxaa dhici doono? Xaaladdu siday noqon doontaa? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa jabhaddii Fano oo sheegtay saacado gudahood inay nimanka gaala la yiraahdo ay hubka ka dhigeen, ay ula jeedaan Oromada. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Suudaan, xaaladdu meesha ay marayso, nimankii Dacmu Sariica soo laba kacleeyey ayaan soo qaadan doonaa. Etoobiya la tiriyo xaaladdu adag tahay ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij sheergaree meel figaarsiyo. Waxaan ku hormaraynaa horta beesha Samaroon weli waxay doonaysaa, ayadoo weli maalmo dhaweyd kacdoon badan samaysay, sheegtay inay dagaalami doonto, sheegtay inay Odli sida la bixi doonto, sheegtay waxyaabo badan inay qabsan doonto. Haddana meeshii waxaa waye barteedii ka miiseeno calamadii Soomaaliya iyo wixii dhan waa la tirtiray, kii Somaliland lagu dhajiyey. Samaroon waa la aaminsiiyey. Dad badan waxay dhaheen Samaroon dagaalkooda meel ma jiro, wax badanna ma dagaalami karaan, isbuuc xataa ma dagaalami karaan ayaa laisku qabsanaya. Hadda sidii yaa dhacday, Somaliland meel walba la wareegtay, sideedii markaas ku qabsatay, dibna waxaa Borama ayay ugu laabteen. Marka waxaad dareemi kartaa inay keliya hadda u indhacad yihiin beesha Ciise oo ay leeyihiin xeerka Ciise laguma qaban karo halkaas, waan dagaalamaynaa, mana dhici doonto, Seylacna ma imaan kara nin Etoobiya ka yimiday, mana doonayno, awoodna uma lahan, dagaal ayaan gelaynaa inuu leeyahay. Marka waxaa umalaysaa in keliya beesha Ciise targetka uu yahay. Beesha Samaroon waxaan leeyahay Ciise waa walaalihiin, hadday joogaan dal iyo dibadba, meesha u socdaan waa meesha la yidhaahdo Seylac. Seylacna waa wada degtaan, daanta a ka degtaan wax ku qabsada, daanta ayagu ka degaan wax ku qabsadaan, wax dhibaataa ma laha. Nin waxaa arkaya soo qorayo ninkan lacag baa lagu shubtay. Wallaahi inaan weligay qabiil lacag ka qaadan, wallaahi inaan qabiil weligay si gooni u taagin, wallaahi inaan wax micno dara qofku taagin, laakiin fikirkayga ku socdaa. Waxaan diidanaha aniga dulmiga, dulmi ma arki karo. Haddii maanta Samaroon laga gardaran yahay oo Isaaq gardaran yahay, waa sheegaynaa. Shalay Samaroon Isaaq marka isdagaalayn, waxaan dhahay Samaroon waa lagu soo duulay, Boorama waa looga qaldan yahay, dhibaa loogu geysan, dhulkooda lagu dhibaateynayo, waa diidanaa. Waxaa kale maanta Ciise iyo Samaroon waa wada degaan Seylac. Haddii la yidhahdo Seylac waxaa waye Samaroon ma saxsano, waxaa saxsan Ciise, ama Ciise ma saxsano kanaa saxsan, war ma aha. Magaalada la wada dego waxba lagu qabsan karaa, barnaamij waa lagu wada samaysan karaa, waxna way jiri karaan. Laakiin in lagu dagaalamo oo nafta la iska qaado oo la yidhahdo xeerka ma shaqaynayo, meeshuu ka yimid lama garanayo, arrintan meelay maraysa ma lahan, dhibaato la isku geysto, dadka hub isku qaataan, wax micno ma samaynayso. Midda kale, beesha Ciise ciidamo 3000 ka badan ee keeneen Seylac. Dhammaan meesha la Ceelgaal ilaa magaalada Seylacba way soo dhoobeen. Xaaladdu way ma sahlan, dagaal weyn ayaa laga baqayaa inay beesha Ciise gasho. Samaroonna way sii socdaan oo waxay leeyihiin xeer Ciise laguma qaban karo halkan, dagaal baan ku jirnaa, Itoobiyana hoos ku wataan, ma yeelayno, waan dagaalamaynaa, waan soo afjaraynaa, arrintaa ma socon karto, dhibaataa ka imaan karto, waxyaaba fara badan ayaa la yaraya. Marka xaaladdu meesha ay marayso ma dareemi karno, dhibaatadu inay soo socotona waa ujeednaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha ah Ilaahay kala qaboojiyo. Inay dagaalamaan wax micno ah oo maanta ay ku jirto ma lahan. Dhibaatada weyn ee markaas kasoo socotaana kasii daran. Waxaan isleeyahay haddii ummadda Soomaaliya la dhex gelin, dhibaata ka iman karto. Cid kastoo baaq u diri kartaa u dirto, cid walba wax ka geysan karta gacnaha ha ka geysato, si walba ahaataba waxaan leeyahay arrintaas ha laga hortago. Ummadda Soomaaliyeed waa wada walaalo, waxa la isku haystana wax aad u fudud, mana dhici karto dhibaato weyn in markaas laisu geysto, wax fiican ma aha. Marka ishaan ku hayn doonaa, waana la socon doonaa xaaladda Seylac iyo wixii kasoo kordho, dagaalku meesha uu gaaro, fitnada meesha ay gaarto, waan ishaan ku hayn doonaa. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaan la dagaalamin, dhibaato laisu geysanin, maxaa la arrintu intaan aysan kasii badanin ayaan rajeynaynaa. Ee dhan kaleeto, ciidamada kusoo qulqulaya halkaasi waa ciidamada beesha Ciise, maahan Oromo, maahan Etoobiyaan kale. Halkaas marka Oromaa soo gashay, Etoobiya soo gashay, waxyaabas lagu horkacsanayo beesha Samaroon iska daysaan leeyahay. Dadkaas walaalahoodana xeerkaas ha u daayaan, buuquna intaan yuusan kasii badan. Haddii aan ka gudubno magaalada Boramana, oo ogtihiinba nimanka Somaliland ku habsaday, buuq dambe lagama maqlin. Arrinta waa lasoo gabagabeeyey, calanka Somaliland waa laga tirtiray. Waxaan arkaya nin dhahaya calankaas dhusuqa leh meesha mar dambe yaa la keenin, haddii kale waxaa waye madaxa laga tooganaya qofka keeno.
Markaana waxaa leeyahay calankaas dhusuqalaa ku warsan, ama Chinan u galaa dheh, ama Taiwan iska dhiibaa dheh, ama Oromo iyo Abiyaan iska dhiibaa dheh, calankaas aad sheegaysaa ku warsan. Soomaaliyaana tahay. Markii dibadda aad joogtana Soomaalinima lagu yaqaanaa, markii meel kasta aad joogtana Soomaaliya lagu yaqaanaa. Marka odayga qaylina waxaan leeyahay, ama qayli ama iska dhaaf, calankaasaa ku warsan. Soomaaliya ku hoos jirtaa, calankaas kama hoos bixaysid. Ama calan cagaara samayso ama calan kale samayso, adiga ku taala, laakiin Soomaaliya tahay. Maalintii adiga maxaa la dhahaa ee sheeg Oroma isku dhiibaa tiraadana, Soomaaliya ka guuraysaa, Oromada u gelaysaa. Arrintaas haddaan halkaas kaga gudubno, Oromadii waxaa laleeyahay hubka dhigisa lagu sameeyey. Jabhaddii Faana waxay leedahay, war nimanka gaalada ahaa, gaala, nimanka gaala hubkan ka dhigna muddo saacada gudahood. Gaala marka waxaa Oromaday ku aflagaadeeyaan nimanka la yidhaha Amxaarada, hubkiaan ka dhignay leeyihin. Waxaasoo hubay soo bandhigeen, waxay leeyihin Oromaan ka dhignay. Oromo saacad kasta waxay leeyihin hubkan ka dhigayna, waan la dagaalamaynaa, waana soo gebagabeynaa, jiritaankooduna ma shaqayn doono. Niman waxa anaga iskan celin kara maba haba. Marka nimanka Faanaha waxaa laga celcelinayaa 24 saac le war ka jooga meesha la yidhaahdo, waxaa laga celcelinayaa caasimadda Addis Ababa ay kusii socdaan oo kusii dhawaanayaan, maalin ku dagaalamayaan, hubka ay aruursanayaan. Hubkii markii ciidamada Itoobiya laga dhacay ayagaa lagula dagaalamaya. Hubkaada ha lagaa qaato, haddana ha lagugu soo foorariyo, waa dhibaato, dhibaato inteeda la eg waa. Marka Oromo ma dagaalanto, haddana ummaddu way weerariyeen. Maalin walba dagaal ay ku jiraan, waxbay sheegayaan, buuqay ku jiraan, waxbaan duqeynay leeyihiin, intaan ka baxnay, haddana natiijiyo horumar ay gaaraan ma jirto. Abiy Axmed 8 sano ku dhawaadka oo ka ahaa dalka Itoobiya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha oo ka ahaa, khasaare waxaan ahayn faa'iido laga helay, faa'iido laga helay ma jirto, khasaare bisaa laga helay. Haddana wuxuu uu sii hanjabayaaba inuu layn doono TPLF, inuu layn doono Canfar, inuu layn doono qolada la yidhaahdo Fano, inuu layn doono Eritrea, inuu layn doono Soomaalida. Halkaas ku hanjabaya. Abiy Axmed u sheegi lahaa inuusan waqti iska lumin. Dowlad deegaanka Soomaalida hadda dagaala ka socdo, xiisadaas isaga abuuray, dhaqaale ku bixiyey. Jabhaddii maxaa la yidhahdaa Ola ayuu u diray Soomaalida inay weeraraan. 24 saac Soomaalida iyo jabhadda waa ugaarsanayaan, meel walba xabada ka socoto. Xabadaha socdana wuxuu ka dan leeyahay keliya yaan la nasanin, Soomaalida yaysan nasanin ayuu ugu talagalay. Laakiin Soomaalida way nasan doontaa. Dagaalkan oo u dirayna waxa waaye dagaal oo Soomaalida wax looga qaaday ma. Soomaali weligeeda dagaal ku jirtay, ayadaa is dagaali jirtay, wadamo kale dad kale la dagaali jirtay, qowmiyadahana weligooda is dagaali jireen. Marka Soomaali iyo Oromo way is yaqaanaan. Waxay Soomaali Oromo waxay kala yihiin waa la kala ogyahay, cidda geesan waa la ogyahay, cidda awood lehna waa la ogyahay. Marka Oromo waqtigaas iska lumin. 50 milyan oo maxaa la yidhaha fulayaal ah ayay Oromo markaas haysataa. Soomaalida inteeda yarta ah ayaa geesiyaal u ah, meel walbana cagta marinaya. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka degan, guul iyo sharaf ay ku joogaan. Cid walba kusoo duushana way iska celinayaan. Oromona si walba usoo waalato, dhul Soomaalida waxba kama qaadayso. Marka Abiy Axmed waxaan leeyahay isu wareerin ama dhinac marba ku boodin. Hadda Eritrean galayaa, Casabaan qabsanaa, 2 sano leeyahay, wax u geli karana male. Tilaabo oo Eritrea dhankeeda u qaadi karo haba yaraatee ma jirto. Seelac iyo Lukaya hadda wuxuu dhahay Samaroon iyo Ciise markay isdagaalaan ciidamo dhex geli. Dowladda Soomaaliya tiri wir ciidankaada meesha ha imaado. Hal ciidan oo adikaada meesha hadduu yimaado, Soomaaliya Itoobiya oo kala dhamaataa layidhi. Abiy Axmed wadnaha banaanka yaala. Marka meel lagu taageerayo iyo meel lagu kalsoon yahay iyo meel maxaa la dhihi karaa xaaladda oo ka bixin karo ma jirto. Ummad Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul iyo gobonimo meelaha joogtaan, dagaalada iyo fitnada iyo hanjabaada iyo qabiilaadka iska daaya. Waxay idin sheegayaan ma lahan horumar, ma lahan meel lagu faa'iidayo, ma lahan wax natiijaa lagama heli doonee. Iska daaya qabiilaadka, iska celiya keliya cadowgiina oo Itoobiya iyo Oromo ah iska celiya. Meelo kale ha ku mashquulina, idinkaas ku mashquulina, xeer Ciise waxaas ku dagaalina, waxyaabo kaloo yar yar ha isku dagaalina, dhexdiina Soomaaliya ha isku mashquuline, cadowgiina ku mashquulaan dhihi lahaa. Meel walba ay Soomaalida joogtana waxaan u rajeynaa guul. Mareykanka waata hadda lagu circirsanayo, dhibaatada lagu hayo dinka Donald Trump 24 saac uu leeyahay in Soomaalida hala xaaqo, waa qashin, dhibaatay yihiin, naaray ka imaadeen, waxyaabahaas uu leeyahay. Mar si kasta ay ahaataba anaga Mareykanka habeenii maalin hubka la wataa oo la isku tooganaya, shacab ayagoo dadka wataa, qofka arkana madax ka jibinaya. Mees miyaa amni ka jira Soomaaliya? Waxaa aragtay qof shacab qor iska wato? Maxaa dadka shacabka iska laynaa ma jiro. Dadku inay qabiil isku laayeen waa la gartay, laakiin si caadi qof shacab inta magaalada iska dhex wato qofka arka dilaya ma la arka? Maya, lama arki. Marka amniga markii la yidhahdo, Soomaaliya ka amni badan ba Mareykanka, taas dadku isku raacsan yihiin inta badan. Marka Trump haba iska qayli, afka labadiisa iska yaro, waa oday 80 jir oo wareersan, waxuu sheegayana maba jiraanba. Marka waa arki doona wixii barnaamijyadas oo dhan kasoo kora, halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.